Oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegaya in ay weligood gacanta ku haynayaan marinka Hormuus, isla markaasna gorgortan aysan ka gelayn arrintani. Waxay sidoo kale arrimahani ku soo aadayaan iyadoo Maraykanku uu ka andacoonayo inuu doonayo Iiraan inuu ka faramaroojiyo marinka Hormuus. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku andacoonaya in saacad ka yar uu u jiray in uu amro weerar lagu qaado waddanka Iiraan ka hor intii uusan bedelin mowqifkiisa. Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya inay ka hortageen ku dhowaad 10 diyaaradaha droniska oo 48-kii saaci lasoo dhaafay lagu soo weeraray meelo kala duwan oo ka mida dalkaasi. Wasiirka mayalka adag ee maaliyadda Israa'iil ayaa amray in la barakiciyo dad hor leh oo Falastiiniyiin ah, saacado un kadib markii uu sheegay in maxkamadda ICC ay soo saartay amar lagu soo qabanayo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa gaaray magaalada Beijing, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Dimishiq oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa. Cawad Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Xubin sare oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa hoosta ka xariiqay in saameyn istiraatiijiyadeed ay leedahay gacan ku haynta Hormuus, wuxuuna ku tilmaamay marinkan muhiimka ah waxa uu yahay hanti maguurto ah oo ay Iiraan gacanta ku hayn doonto, maareyn doontana weligeed. Guddoomiyaha guddiga baarlamaanka u qaabilsan amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda, Ibrahim Casiisi, ayaa hadalkan jeediyey isagoo waraysi siinaya mid ka mida warbaahinta waddanka Iiraan. Casiisi ayaa ku nuxnuxsaday in dalalka raadinaya in ay awood ku qabsadaan marinka Hormuus in ay rabaan inay ka hortagaan xuquuqda qaanuuniga ah ee Iiraan ay leedahay iyo awooddeeda. Waxaanan tusi doonaa, buu yidhi, inaan cidna u tanaasulayn wax kasta oo dhaca. Isagoo ka hadlayey mowqifka istiraatiijiyadeed ee marinka Hormuus uu ku yaala iyo doorka uu gobolka muhiim ugu yahay marinkan gobolka Bariga Dhexe, ayaa guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee iyo xiriirka caalamiga ah waxa uu sheegay in marinkani uu u taagan yahay in uu si joogtaa gacanta ugu jiri doono waddanka Iiraan, aalad muhiimana u yahay xaaladda siyaasad juqraafiyaadka gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hal saac un ay uga dhimanayd in uu dagaal Iiraan ku qaado ka hor inta uunan dib u dhigin, isaga oo ku rajo weyn in heshiis la gaaro. Isagoo ka hadlayay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Trump daboolka wuxuu ka qaaday in ciidamada badda ee Maraykanka ay aad ugu hubeysan yihiin gantaallo iyo hub kale, diyaarna u yihiin inay weerar qaadaan. Wuxuuna digniin ku bixiyey in ciidamada Maraykanku ay weli qaadi karaan duqeyn aada u weyn oo ka dhana waddanka Iiraan haddii dadaalada nabadda lagu raadinayo ee colaadda lagu soo afjaraya ay dhicisowdo. Trump ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu u xaqiijiyey madaxweyne Trump in Shiinaha aynan hub siin doonin waddanka Iiraan. Arrintaasna wuxuu ku sheegay inay tahay ballanqaad aada u fiican, waxaanan aaminsanahay inaa hadalkiisa uu yahay mid la isku hadlayn karo, aad ayaana ola dhacsanahay. Trump ayaa u sheegay warfideenada Shiinaha bishii lasoo dhaafay ayay ku gacan seereen warbixino la xiriiray inay qorsheynayaan inay hub siiyaan Iiraan, waxaana lagu tilmaamay eedeymahaas inay yihiin kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Hadalladan soo baxaya ayaa imanaya waqti xiisadda caalamiga ah ee gobolka Bariga Dhexe cirka isku shareerayso. Mas-uul sare oo ka tirsan NATO, Alexus Grenwek, ayaa sheegaya in xulufo military ay marinka Hormuus ka howlgalaan ay tahay mid u baahan go-aan siyaasadeed. Xaaladaha hadda.
NATO dhexdeeda ka jira ayaa ka baarandegaya sidii howlgal looga furin lahaa marinka Hormuus. Ugu dambeyntiina go-aan siyaasadeed in la qaato ayay u baahan tahay. Mar uu la hadlayey mas-uuliyiin isugu yimid Brussels oo kulan uu kula lahaa madaxda militariga wadamada NATO ku jira. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaysa in diyaarada drones lala egtay goobta nuclearka korontada looga dhaliyo iyo goobo kale oo rayid ah, si guulana looga hortegay diyaaradahaas droniska ah. Wax waxyeelaa oo dhacay ma jiraan ayaa lagu soo waramay sida bayaanka lagu xusay. Wasaaradda ayaa intaas ku dartay diyaaradahaasi droniska ah ayaa lala beegsaday goobta nuclearka korontada laga dhaliya ee Barakah, waxaana ay diyaaradahaasi ka yimaadeen dhulka waddanka Ciraaq. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa soo saaray warqad amar ah oo dadka Falastiiniyiinta ee Khan al Axmar degan ee bariga Qudus ka dhana, kadib markii uu ogaaday in si qarsoodi ah loo soo saaray warqad lagu soo xirayo oo ka dhan ah. Waxaana warqadaasi soo saaray xeer ilaaliyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC Karim Khan. Wargeyska Africa Bruga wax ku qora Yedioth Ahronoth ayaa soo xiganayay Smotrich oo iyo wasiirka difaaca oo sheegaya in ay saxiixeen amar dadka looga bixinayo Khan al Axmar, kadib markii ay ogaadeen in si qarsoodiya loo codsaday in maxkamadda dembiyada caalamiga ay soo saarto warqad lagu soo xirayo isaga. Bog laga leeyahay Britain oo arrimaha Bariga Dhexe wax ka qora oo Middle East Eye la yirahdo ayaa ku waramaya in codsigaasi loo gudbiyey maxkamadda si loo soo saaro warqad lagu soo xirayo Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben Gvir oo lagu eedeynayo dembiyeed ka dhan ah dagaalka iyo dembiye ka dhan ah bini aadanimada dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya ayaa sheegaysa in askari la dilay, qaar kalena ay dhaawacmeen kadib markii la isku dayey in qarax baabuur la dhigo Baab al Sharqi oo ah daar ay dowladda ku leedahay magaalada Dimashq. Wasaaradda gaashaandhigga xafiiska u qaabilsan warbaahinta ayaa bayaan ku sheegay in ciidamada Suuriya ay ogaadeen baabuur qaraxyo ku raran yihiin oo loogu talagalay in lagu qarxiyo dhismaha agtiisa wasaaradda gaashaandhigga xafiiska ay ku leedahay Baabul Sharqi ee deegaanka Dimashq. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa soo gaaray magaalada Beijing isagoo booqasho rasmi ah 4 maalmood ku joogi doona waddanka Shiinaha, kadib markii madaxweyne Trump uu soo dhammaystiray safar u dhowaan ku tegay dalka Shiinaha. Arrintanna waxay muujinaysaa xiriirka muhiimka ah ee Shiinaha iyo Ruushka ka dhexeeya. Inta aana booqashadani aynan bilaaban ayaa Putin waxa uu ku sheegay xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha in uu yahay mid gaarsiisan heer aan weligii la arag, waxayna muujinaysaa sida labada siyaasi ay isugu dhowaanayaan, dhaqaalaha iyo istiraatiijiyadana ay labada dal xiriir xoog la kala yihiin. Sida laga soo xiganaya warbaahinta Shiinaha, booqashadan 25aad ee madaxweyne Putin uu ku imaanayo waddanka Shiinaha ayaa lagu sheegay inay hoosta ka xariiqayso in xiriir wanaagsan madaxweynaha waddanka Ruushka Putin iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping uu ka dhexeeyo. Labadani hogaamiye ayaa kulmay in ka badan 40 goor sanado badan, waxaana ay dhaafaysaa baa leeyahay kulamada uu madaxweynaha Shiinaha la yeesho madaxda reer galbeedka oo dhan. Lafagurayaasha ayaa sheegaya in xiriirka labada dhinac u dhexeeya uu imaanayo xilli ay xiisadda reer galbeedka iyo Shiinaha ka dhexeeya uu aad cirka isugu shareerayo, iyo Ruushka iyo reer galbeedka tartan waxaa jira siyaasad juqraafiyeed ah oo ay ku loolamayaan Maraykanka, Yurub iyo Asia.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa faraqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno. Ha yeeshee qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay Maxamed, aan ku bilowna go'aankan ka soo baxay Iiraan muxuu ka turjumayaa?
In Iiraan tallaabooyinka ay qaadayso iyo wax walba ay samaynayso aynan marnaba ka noqonaynin. Cidda laba dhaclaynaysa ee wararka iskhilaafsan soo saaraysa inay tahay dhinaca Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka hanjabaadiisa, anigoo saacad ay ka dhiman tahay xilligii aan amar ku bixiyey dagaalka ayaan waxaan door biday buu leeyahay in heshiiska uu miro dhal noqon karo. Waxayna muujinaysaa in Iiraan la weeraro inaynay sahlanayn. Sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, dagaalkii 40-ka maalmood ahaa ayaa Maraykanka gelisay xaalad uu ka fekero dagaalka uu ku qaadayo waddanka Iiraan nooc uu noqonayo. Tan kale oo ayadana soo baxaysa ayaa waxay tahay militarigii Maraykanka ee dagaalka ka qayb galay iyo qaabkii dagaalku uu u dhacay ayaa khabiirada waxay ku tilmaamayaan inaan lala dhacsanayn. Waxaana muuqata dagaalkan uu ku hanjabayo madaxweynaha Maraykanka ee saacadihii lasoo dhaafay Iiraan inay heegan xoogle ku jirto, sida Maxamed Murandi oo hadalka u dhigay oo ah professor lafa gura arrimaha Iiraan, jaamacadda Tehraanna wax ka dhiga. Iiraan keebka ayay farta ku haysaa. Maraykanka hadduu mar kale khalad sameeyo, waxay u badan tahay buu leeyahay dagaalkan inuu noqonayo mid labada dhinac uu mid hari doono, sababtoo ah Maraykanka ilaa ay haddeertaan guuldarrada soo gaartay, sida Maxamed Marandi hadalka u dhigayo, ayuu maarayn layahay. Mar kale ayuu qar iska tuurayaa. Dhanka Iiraanna digniino fara badan ayaa kasoo baxaya oo looga digayo Maraykanka inuuna mar dambe khaladkaasi sameyn.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu ka eegno dhinaca kale, waxaa laleeyahay labada dhinacba, sida khubarada ay sheegayso, diyaar uma ahan wax tanaasulah.
Aqoon-yahan weyn oo Cabdalla Bander la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa ismariwaaga ka taagan marinka Hormuus ayaa gaaray heer aada khatar u ah. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan midkoodna ma doonayo inuu wax tanaasula sameeyo. Waxaa noo muuqata, ayuu leeyahay ninkan khabiirkaa, in ismariwaagaasi uu yahay mid labada dhinacba ay raadinayaan heshiis wanaagsan oo u qalma in ay mujtamacooda u sheegaan inuu guula soo hoyiyey. Waxaana muuqata dhibaatada ugu weyn inay arrintaas tahay. Waxaa noo muuqata, buu leeyahay, in labada dhinacba uu guul sheeganayo. Wadahadal la wax ku oola waxay u baahan tahay, buu leeyahay, labada dhinacba in ay tanaasulaad sameeyaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in labada dhinac halka ay dagaalka ka dardargelin lahaayeen inay ka shaqeeyaan oo mudnaanta siiyaan dhexdhexaadinta iyo wadahadalka. Waxaa meesha ugu daran, buu leeyahay, dhibaatada weyn ka jirtaa dhab ahaantii oo arrintan oo dhan gunta u ah ama saldhigga u ah in is-aaminaad la-aan ay meesha ka jirto. Waxaana laga yaabaa inaysan jirin cid damaanad qaadi karta, sababtoo ah dowladda Maraykanka in aynan mar dambe Iiraan oo wadahadal ku jirta duqeynin cid damaanad qaadi karta ma jirto. Iiraanna Maraykanka waxay ka dhegeysanaysa lama arko. Laba gooro hore iyadoo wadahadal ku jirta ayaa weerar gaadmaa lagu qaaday. Waxaana muuqata arrintani, sida khabiirku hadal ku dhigayo, inay tahay xaalad cakiran.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu kasii eegno, Iiraan wadahadal ayay diyaar u tahay, laakiin maxaa loola jeedaa diyaar uma ahan inay tanaasul samayso?
Saraakiisha Iiraan, kuwooda mas-uuliyiinta waaweyn, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa labo wadiiqa isku dhinac wada. Waa mide waxay u diyaar garoobayaan oo ay diidan yihiin hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka kasoo yeeraysa. Dhinaca kalena waxa ay muujinayaan in ay diyaar u yihiin in wadahadal wax ku oola ee dowladda Bakistan ay dhexdhexaadiso. Hase ahaatee, hanjabaadda kasoo yeeraysa madaxweynaha Maraykanka ayaana Iiraan u cuntami karin. Iiraanna dhegla uma dirayso, isagaa arrimaha sii cakiraya. Waxaana ahaynaa, buu leeyahay, fariimo muujinaya in mas-uuliyiinta ciidamada ilaalada kacaanka ah ay sheegayaan inay Maraykanka digniin u siiyeen inuunan mar dambe khad istraatiijiya sameyn iyo xisaab xumo oo uunan weerar ku qaadin waddanka Iiraan, sida khabiirkaasi hadal ku dhigayo.
Waa gartay, waa yahay. Gobolkan Bariga Dhexe xaaladiisu meel adag bay maraysaa, dagaal buuna qarka u saaran yahay.
Ma jirtaa marka wax ilaa iyo hadda khubaradu ay u aragtaa xal arrintan ku aadan?
Nin khabiira islamarkaasna aqoon-yahana oo ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe, Maxbuub Alzuweri, ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanka inay dhibaato weyn gacan ku haysato marka ay timaado gacan qaadasho. Waxa ayna arrintani ka dhan tahay in la aaminsan yahay in qalalaasahani uu dhinaca Iiraan yaallo. Alzuweri ayaa tilmaamaya gobolka laftirkiisa ayaa waxaa taagan buu leeyahay nidaamkii kala dambeynta gobolka oo dhan ayaa burburay. Waxaan loo tixgelinayaa dagaalkani in siyaabo badan looga baaqsan karo, maadaama uu kharash badan ku bixi doono. Dowladda Iiraan hadafkeeda weyn marxaladda hadda la joogo waxa weye inay xaqiiqsato in xukuumaddeeda ay sii jirto, dagaalkana iyo cunaqabataynta ka dhanka ana ay warkeeda dhammaato, sida qabiilkan hadalku dhigayo. Laakiin Maraykanka ayaa weli waxa uu isku dayayaa in uu guula soo hoyiyo, guulahaasna ma muuqdaan.
Waa garta. Waxaa dib aan ugu laabanno hadalka kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markuu leeyahay saacad ayaan u jiray inaan weerar qaado. Maxaa bedeli kara maskaxdiisa? Mise waxaa dhan waa hanjabaad?
Madaxweynaha Maraykanka dhowr gooro hore ayaa loo sheegay in uu joojiyo fariimahan oo baraha bulshada ku qorayo. Wax ay ka tarayaan arrimaha amniga iyo arrimaha wadahadalka midna ma jiraan. Iiraan banaanka ayay taagan tahay, meydaanka dagaalka ayay taagan tahay. Cidda xabajoojinta dalbatay ee dagaalka ka leexleexanaysa ee guul beenbeena raadinaysa waxaa lagu tilmaamay inuu madaxweynaha Maraykanka yahay. Weliba waa lagu sii fogaado, waxaa la yidhi madaxweynaha Maraykanka waxa weeye nin fahamsan maaha Iiraan iyo taariikhdeeda iyo sida ay gorgortanka iyo dagaalka inta lagu fiican yihiin. Waxaa kaloo ayadana la xusay agabka militariga ee Maraykanku isku hadlaynayo ee dagaalkan qarniga 21aad uu ku dagaalamayo in ay yihiin kuwo waagii hore shaqayn jiray, laakiin dagaalka Iiraan hadda aanan shaqaynayn. Laba sababood ayaa aasaas looga dhigay: Iiraan oo darsi ka baratay wadamada dariska ah, Afghanistan iyo Ciraaq dagaaladii ku qaadayey, ciidamadeeda kala fogeysatay, 31 gobol dhigatay, agabka iyo wax soo saarka iyo warshadaha iyo hubka, oo xataa waxaa soo baxaya dhuumo shidaalka qaada inay xataa Shiinaha ku xiratay oo dhulka hoostiisa mara. Waxaana muuqata Iiraan inay muddo dheer diyaar garoobeysay. Dhanka Maraykanka, ama ha u noqoto xogxumo ama ha u noqoto xeel xumo, dagaalkan u galay waxaa lagu sifeeyey inuu si xun ugu jabay. Waxaana muuqata wararkan uu soo saarayo in Soomaalidu waxay tidhaahdaa cay nabadna wax kama tarto, colna wax muu dhinto. Waxaa muuqata marka madaxweynaha Maraykanka waxa uu qorayo inay aad u hooseeyaan oo xataa Iiraan in rabin in ay ka hadasho.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Daawadee, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.